Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan ugu faraxsanaa maanta si rasmi inuu noogu soo dhammaaday imtixaankii fasalka 12aad ee Wasaaradda Waxbarashada Federaalku ay qaadaysay xarunta dugsiga sare ee Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, oo ay ku galayeen 216 arday oo ka kala yimid degmada Gadoon, deegaanka Ceel Dheere oo hoostaga, maxaa la yidhaha, Dhuusamareeb iyo caasimadda gudaheeda. Ardada sanadkan imtixaanka gelaysay waa si guud imtixaanku waa uga duwanaa sanadihii hore. Afar shay oo aan isdhihi karo imtixaanku waa uga badanaa sanadihii lasoo dhaafay. Dhinac waxay ahayd si wasaaradda federaalku ay u maareyneysay habka waxyaabaha ka dhanka ama lidiga ka ah imtixaanaadka, sida aaladaha wax lagu qisho iyo wixii la mid ah. Qodobka kale, maadada businesska oo lagu soo kordhiyey iyo howlwadeennada oo sanadkan aad iyo aad aan ugu ammaanayo dhiiranaanta iyo sida ay ula falgelayeen bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, macaamilka ay shaqada ku wadeen. Wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug oo imtixaanka martigelinaysay oo xarumo kala duwan oo ku yaala dhammaan guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo aan joogno, waxaan si guud ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada federaalka nooga yimid oo Cabdisalaan iyo Anfac. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliska booliiska degmada Dhuusamareeb, maamulayaasha ardada soo saaray, waalidiintii soo diyaariyay ardadan oo muddo badan kusoo garab taagnaa inay heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii nala shaqaynaysay oo ilaaliyaasha ka ahaa fasalada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada oo jawi qurux badan oo wanaagsan muujiyey, oo waxyaabihii laga reebay oo layidhi layihahdaa waa ka dhan imtixaanka ama lidda ayay ku yihiin oo dhan, maxaa la yidhahdaa, ku howlay inaysan xarunta la imaanin. Guud ahaan waxaan u rajaynayaa insha Allahu natiijo wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay Soomaaliya taariikh ka dhigi doonaan. Waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay qadaro nasiibkooda inay muquufi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.